30 sano Ismaaciil ayuu amarka haystaayo, markaluu awoodii rabaa inuu afduubaaye. Waa gabay kooban oo aan ku tilmaamayno dhagarta Ismaaciil Cumar Geelle, dictatorka weyn oo doonaya in uu, waxa weye, maxaa ku dhahday, dalka Jabuutina mar kale uu afduubo. Dalkeennana wuxuu u diyaarinayaa dictator Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynuna tusaale usoo qaadanaynaa dictatoradii waaweynaa sida Fircoon oo aabbe u ah dictatorada insaanka oo dhan. Waana kan. Hoyaalayey, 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 hoye Allah, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Fircoonkii ilaa sheegtayey amarka diidayey, Fircoonkii isqaadqaadayey inaa Ibliis raacay, Fircoonkii adduunyada tan yidhi anigaba umay, Fircoonkii adduunyada tan yidhi anigaba umay, Fircoonkii insaankii bahdilay ee ambiyey naaska, Fircoonkii ajalay wiilashee inamadiilayay markii uu Ilaahay u diray ee arsilay Muuse. Wuxuu yidhi Allah, Muuse baan ku arki doonaye. Waatuu irhaamkii dhisto fulay ogada oo watuu indhaha taagayo ururshay duulkii. Waatuu indhaha taagayo ururshay duulkiye. Markuu aayadaha diiday iyo dayina markiisa, Fircoonkii Ilaahay roge baxarku aafeeyey, wuxuu eeday waxa ay ahayd amarku taaglayne. Wuxuu eeday waxa ay ahayd amarku taaglayne. Wuxuu eeday waa inuu Raxmaan diiday amarkiise. Wuxuu eeday araggaabni iyo waa aqoon xumo. Wuxuu eeday waa inuu ahaa ruux arxaan darane. Wuxuu eeday waa inuu ahaa ruux arxaan darane. Ismaaciil sidiisii ayuu ehelka boobaye. Dalka wuxuu afduubnaa ilaa Aadan waa horo 30 sano. Ismaaciil ayuu amarka haystaaye. 30 sano Ismaaciil ayuu amarka haystaayo. Markaluu awoodii rabaa inuu afduubayo. Arrinkuu wadaa maanta waa ololihiisiyo ambinbo rabaa shacabka oo waa asqayn kale. Ambin buu rabaa shacabka oo waa asqayn kale. Ammaan buu ku doondoonayaa adnigu wacaye. Aqoontooda buu caayayaa odayadeeniyo arligeenna. Xaalkiisa baan la'aan fariiraaye. Arligeenna xaalkiisa baan kaan fariiraye. Ololiyo colaad baa ka shidan, waadna aragteene. Irbadhuu ma geliyaan dhammaan odayadeeniyo iyaga islaamkii dayacay ehelka Soomaale. Iyagaa islaamkii dayacay ehelka Soomaale. Islaamkuma dhaqmaan diinta uu Eebbe soo rogaye. Aqoon kuma dadaalaan sida adniga kale o ibtiladana haysaaba waa oday la'aantiyo isimada. Halkaa jooga ow Eebbe ka cabsooday isimada. Halkaa jooga ow Eebbe ka cabsooda.